Qaar ka mid a golaha abwaanada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxda gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceergaabo. Waxaana kulankii ugu dambeeyey saaka ay kula qaateen xarunta maamulka gobolka, waxaana kulankaas markii uu soo idlaaday uga warbixiyey golaha abwaanada ee da'da yar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ama gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaanu la kulannay qeybaha kala gedisan ee bulshada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday cuqaal tahay, dhammaantood si fiican oo wanaagsan oo niyad sami ah bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu insha Allahu maalmo u joogi doonaa ama muddo aanu u joogi doonaa in aanu karaankayaga ka qaadanno isu soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee uu shaydaanku ka faa'iidaystay. Waxaananu guud ahaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in ninkii fadhiyaana uu kaco, kii taageenna uu ka dhaqaaqo. Mushkiladda halkaa ka bilaabantay waa mid guud ahaanteen saameyn weyn ama ina wada saamaynaysa. Hawshaas ayaanu u soo soconnay.
Uu sheegay abwaanku, annagu waxaanu halkan nimid, imika waxaanu joognaa 3 cisho, haddaanay maanta afarba ku ahayn. Annagu waxaanu nahay koox halabuur ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ka damqaday, damiirkoodu diiday inay Hargeysa iska fadhiyaan iyadoo oo mushkiladaasi ay taallo qayb dalka ka mid ah. Arrinkaas oo ku soo noqnoqday dalka, waxaanu istusnay inanka Ceel Afweyn iyo inanka Fadhigaab iyo inanka Siigacsi joogay bilaa iskuulkii ee qoriga isku dilayaa inta ay colaadaasi jirto inaan Hargeysana kubad lagu ciyaaraynin, inana aanu iskuul dhiganayn, Boorama aan waxba ka suuroobaynin, oo jidh qura dalku yahay. Annaga dowladnimay soo diran, waanu madax bannaannahay. Hoteelka aanu degannahay annagaa iska bixinnay, shiidaalka annagaa iska soo bixinnay, waxaanu cunaynana annagaa iska bixinnay. Waxaanu ka damqannay oo ummadda reer Somalilandna ugu baaqaynaa, waan meeshan waa la hagraday. Sida loo hagraday iyo qaabka loo hagradayna dib baanu ka sheegi doonaa, laakiin waa wax bulshada reer Somaliland oo dhan, hadday culimo tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dowlad tahayba, midna aanu doorkiisii ka ciyaarin. Waan dhaafi doonaa, intaasaan ku dhaafi doonaa. Baaqaasaan dadkaana u diraynaa, waanaan u ducaynaynaa in Ilaahay colaadaasi ummaddaasi ka joojiyo. Aad baan idiin salaamay. Waana horta bal gaar ahaan arrimaha iyo mushkiladaha wixii dhib keenaya ee xaasaasi ah u fiirsada, siiba weriyaasha Sanaag oo halka iminka colaadu taallo. Ilma adeerayaal, ka reeba wixii dadka kala dili kara, wixii nin xun ama nin aan caqli badan lahayn uu si kale u sawiran karo.
Bay guud ahaan Jamhuuriyadda ku yeelatay, dareenkaygay ku yeelatay, waxay ku yeelatay damiirkayaga. Waa takaliftay ee keentay inaannu halkan nimaadno annagoo isu soo xilqaannay. Waxaan doonaynaa in intii Ilaahay nagu asturi karo nagu asturo, oo Ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno uu noo fudaydiyo. Geed kasta iyo goob kasta oo mushkiladda caynkaasi ka jirta inaanu tagno oo qaybaha kala duwan ee bulshada aanu la hadallo, hadday tahay culimada, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay haweenka iyo cid kastaoo saameyn ku leh.
Tana keentay waa taas inaanu ogaano horta bal halkay sartu ka quruntay iyo waxa arrintan soo celcelinaya. Taasaa na siin weyday annagoo Hargeysa joogna intaanu kasoo gabayno inayna waxba tarayne, inaanu tagno ba arrintaasi meel bay ka xidhmi laadahaye, halkay ka xidhmi laaday inaan isweydiino. Gobolkii waanu nimid, dhammaan qaybihii bulshada waanu wada aragnay, walaalaha meesha isku haya labada dhinacba dad baanu ku aragnay, waxgaradkaanu aragnay, maamulka gobolkaanu aragnay, dhalinyartaanu aragnay, xildhibaanaanu aragnay, guud ahaan bulshadaanu aragnay. Inta noo dhimanaanu arki doonaa. Arrinta meesha nooga soo baxday iyada oo faahfaahsan oo halka ay dawadu ku jirto aananu fudaydna nagu jirin, iska hadalna nagu jirin, asturaadi nagu jirto, waxdaweyni nagu jirto, runka badheedhna uu nagu jiro, ayaanu halkaanu boogtu taalaynaanu aragno u tegi doonaayo na odhan doonaa war barbarkiina ayay ka baxdaye halkaa xalliya.
Dhex jooga ee waxgaradka insaafka ee wax ka qaban karee culimo leh, siyaasi leba, waxaan ugu baaqaynaa Inay arrintan oo in badan soo noqnoqotay, arrinteeduna ay aada u qoto dheer tahay oo arrin culus tahay, inaanay sahashanin ee ay fadhiga ka kacaan oo dadkan gacanta isu saaraan. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.